Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaar wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaalada wanaagsanayn ayaa laga soo sheegaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, kadib markii ay yeesheen wadahadal khadka taleefanka ah, iyagoo markaa ka wada hadlaya sida ay xaaladu ay noqon doonto kadib markii Imaaraadka Carabta laga saaray Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka hortegay iskuday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu ku doonayay in uu kusoo gaaro qeybo kamid ah deegaanada gobolka Sool. Wargadoog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta ayaa saaka qaatay dhammaan agabkii militari iyo sidoo kale gaadiidkii ka yaalay gudaha Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in guud ahaan Imaaraadka uu ka dhammaan doono gudaha Soomaaliya. Taasi waxaa dadka siyaasiyiintu ay sheegeen dhabarjabay ku tahay maamulada qaar oo Soomaaliya ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa Somaliland waxa uu u sheegay inay yihiin dal aan la aqoonsanayn, keliya ay aqoonsan tahay Israel, sidoo kalena ay yihiin qeyb ka mid ah Soomaaliya oo aan ka go'i karin. Madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa fadeexad kala kulantay warqad kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo lagu sheegay in ay ka been abuurteen safarkii wasiirka arrimaha dibadda lagu waday inuu kusoo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wahagaag. Hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa yeeshay wadahadal khadka taleefanka saacadihii lasoo dhaafay. Waxay ka wada hadlayeen sida ay xaaladu ay noqon doonto kadib markii Imaaraadka Carabta la sheegay in guud ahaan ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu ku gacansiin jiray mashaariic kala duwan iyo sidoo kale ka hor imaanshaha qorshaha ee wada dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan waxaa meesha ka baxay Imaaraadka Carabti, waxaana markaas si toosa isku arkaya Axmed Madoobe, Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen kulamo kala duwan oo qadka taleefanka, iyagoo ka wada hadlayay sida ay xaaladu ay isu bedeli doonto kadib markii Imaaraadka Carabta laga saaro gudaha Soomaaliya, kuwaasoo saameyn ku lahaa maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay cadaadis ay ku saartay Imaaraadka Carabta in guud ahaan ay ka baxaan Soomaaliya, sidoo kalena dhammaan agabka ay ka qaataan, xilli Imaaraadku ay sheegeen in la siiyo 10 maalin oo markaa ay ku daadguriyeen dhammaan agabka militari iyo sidoo kale qeybaha kala duwana marka ay ku leeyihiin gudaha caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada dalka. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxaa soo wajahay xaalad cakiran kadib markii Imaaraadka Carabta guud ahaan la sheegay inuu ka baxayo gudaha Soomaaliya 10 maalmood gudahood. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya cadaadis ay ku saareen Imaaraadka laga raro Soomaaliya, sidoo kalena laga soo saaro dalkaasi Yemen, waxaana tani ay dhabarjab ku tahay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo markaa mashaariic ka heli jiray dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Imaaraadka ayaa u adeegsan jiray maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ka hor imaanshaha qorshaha ee wada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale horusocodka Soomaaliyeed. Dad badan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa aaminsan joogitaanka Imaaraadka Carabta gudaha Soomaaliya inay tahay mid lugooyo iyo sidoo kale xaasidnimo ah oo marka uu ku doonayo in markaa horusocodka Soomaaliya uu hor istaago. Guud ahaan arrintaasi way soo dhammaatay, Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan isaga baxaya Soomaaliya, waxaana maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay noqon doonaan kuwo markaasi taageerada ay ka heli jireen Imaaraadka Carabta ay guud ahaan ay dhammaan doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in markaa ay ka faa'iideysan doonto awoodda dhanka milatariga ah in markaa tallaabo kasta ay qaado, maadaama Imaaraadka Carabta uu ku sugnaa deegaano badan oo kamid ah maamulada Puntland oo taageero dhanka milatariga dhismaha ciidamada uu siin jiray, kadib markii la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay in diyaaradaha milatariga Imaaraadka Carabta ay kasoo degayeen garoomada diyaaradaha maamulka Puntland, gaar ahaan garoonka Boosaaso oo la sheegay in Imaaraadka Carabta uu isticmaali jiray. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowra oo ku aadan qabashada iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa Imaaraadka Carabta oo lagu sheegay inuu kamid yahay kuwa markaa kasoo horjeeda ama hor istaag ku sameeya horu socodka Soomaaliya, isagoo markaa heshiis la gala maamulada qaar oo lidi ku ah in dowladda federaalk Soomaaliya ama dowlad awood badan Soomaaliya ay markaa ka dhalato. Dadka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaabo kala duwan usoo dhaweynayay saacadii lasoo dhaafay kabixitaanka Imaaraadka Carabta gudaha Soomaaliya, waxaana maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland la sheegay in markaa banaanka ay kusoo dhici doonaan. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Isla Imaaraadka Carabta ayaan ku jira dhammaan ciidamada militariga, dhammaan ciidamadii ka joogay agabkii ayuu saaka ka qaatay, waxaana la sheegaya saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda guud ahaan uu ka dhammaan doono gudaha Soomaaliya Imaaraadka Carabta.
Waxaa saaka la sheegay in garoomada kala duwan ee dalka ay ka kacayaan diyaarada uu leeyahay Imaaraadka Carabta, kuwaasoo markaa qaadaya gawaari iyo sidoo kale hub markaa uu ku lahaa gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan Imaaraadka Carabta guud ahaan uusaga baxayo gudaha Soomaaliya. Tani ayaa la sheegay inay fursad muhiim ay u tahay dowladda federaalk Soomaaliya in caqabado ka haysay dhanka maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay soo afjari doonto, maadaama Imaaraadkii hortaagnaa uu guud ahaan laga saaray gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in saaka ciidamo iyo sidoo kale agab military oo ka yaalay gudaha Soomaaliya Imaaraadka uu qaatay, maalmaha soo socdana lagu wadaa in markaa wixii ugu dambeeyey ee ka yaalay gudaha Soomaaliya uu qaadan doono, sidoo kalena guud ahaan Imaaraadka Carabta uu ka dhammaan doono gudaha dalka Soomaaliya. Hagaag, weli warka ayaa daawanaysaan. Dhanka kale, ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soristaag ku sameeyey safar qarsoodi ah oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland lagu waday Lugatoor inuu kusoo gaaro qeyb ka mid a deegaanada gobolka Sool. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya horey amar degdega loo siiyey inay qabtaan, sidoo kalena ay ka jawaabaan, ayaa la sheegay in xilligan ay doonayaan inay soristaag ay ku sameeyaan, sidoo kalena loo diiday in Lugatoor uu soo gaaro deegaanada ka mid ah gobolka Sool. Bilo ka hor Lugatoor waxaa laga saaray degmada Boocame oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka saareen, waxaana xilligan ciidamadu ay ku jiraan hegan buuxa iyo sidoo kale kahortegitaanka ciidamo uu wato Elias Lugatoor oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin qeybo kamid a deegaanada gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay in deegaanada qaar loo xil saaray Lugatoor, sidoo kalena uu xal uu ka keeni doono waa deegaanada gobolka Sool, waa sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland. Lama ogin Lugatoor ay daba joogto tallaabadii Puntland ay ku sheegtay in qeybo kamid a deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu iyagu ay leeyihiin. Lugatoor oo lagu wadayna soo gaaro qeybo kamid ah deegaanada gobolka Sool si xasrad dagaal uu markaa uga horiyo ayaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay siiyeen digniin kama dambeysa, haddii uu soo gaaro deegaanadaasina ay gacanta ku dhigi doonaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena xabsiga ay dhigi doonaan haddii Lugatoor uu soo gaaro qeybo kamid ah deegaanada gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar degdeg uu ku bixiyey in Lugatoor uusan soo cagadhigan karin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii ay dhacdana tallaabo degdega laga qaadi doono. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo la hadlayay warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan Somaliland ay sheegato ama isku sheegto dal madax bannaan. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga uu sheegay inaysan ogolaan doonin in Somaliland Israel ay u aqoonsato dal madaxa bannaan. Waxaana uu ku yidhi: "Somaliland qofna kuma aqoonsana, kan keliya ku aqoonsan waa Israel, taasina ma aha adiga dartaa, waa in lagu adeegsada ujeedo xun, laguna adeegsada mid kamid a siyaasadaha goboleed, mid ka mid a siyaasad goboleedka Yuhuudda," ayuu ku yiri waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan. Waraysigan Hakan waxaa dhanka kale uu ku sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay in tallaabo adag ay ka qaado Somaliland iyo sidoo kale Israel haddii ay sii wadaan faragelinta madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo tan iyo markii aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland Israel waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan sidii loo joojin lahaa, waxaana dowladda Turkiga xilligan la sheegay in dadaal ay ku bixinayso in guud ahaan Israel ay ka laabato aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo kasta oo ka dhana Somaliland si loo joojiyo aqoonsiga beenta, waa sida uu sheegay, ee Israel ay ka heleen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli saacadihii lasoo dhaafay wadamo badan oo markaa cilaaqaad la lah Turkiga uu la hadlayay, taasoo markaa ku aadanay sidii xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga wadamada caalamka loo sii xoojin lahaa. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Israel tan iyo markii uu soo shaacabaxay aqoonsiga Israel ee sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa fadeexad kala kulantay warqad been abuur ah oo ay kasoo saareen wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Safaaradda China ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in marka been abuur ay tahay iyo sidoo kale ceeb in markaa wax walba Somaliland ay iska sheegto, waa sida lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, waa qoraal kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Sidoo kale safaaradda Shiinaha ayaa sheegtay in Somaliland ay ku caanbaxday been abuur iyo sidoo kale in markaa Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha ay ka been sheegto. Safaarada Shiinaha waxay sheegtay inaysan jiri doonin dal la dhaha Somaliland, Soomaaliyana mid ay tahay, sidoo kale Somaliland ay ka mid tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Waa sida ay sheegtay safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Safiirkii baaqaday ee lagu waday inuu soo gaaro gudaha Soomaaliya, Wang Ying, ayaa lagu waday in safarkiisa uu sii wadan doono, sidoo kalena uu soo gaari doono gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somalia TV wanageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeyo ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somalia TV. Mahadsanid.